مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta ee maanta halka isugu soo baxay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala nooga wada rajaynayaa hadafkii aan isugu soo baxnay, baryada Ilaahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Xaaladda dalkeenna iyo dadkeenna ku jiro intii ugu horreysay ayaa ka hadashay, inta halka joogtana waa xogogaal. Xaalad adag ayay bulshadeenna intii badneed ku sugan tahay. Bulshadii miyiga jirtay waxay u taabatay si toosa, kuwii magaalooyinka joogana waxay u taabatay si dadban. Waa dhici kartaa dadka magaalada jooga in xoolihii oo harraadan oo waxay cunaan la inaysan subax walba kusoo toosay, laakiin manficii ka imaan jiray oo ay magaalada ku degaayeen heerka uu maraayo way u jeedaan. Xaaladda hadda jirta waa xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu naga qaadi karo. Marka waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tadarucnaa oo isaga xaggiisa aan mar walba khayrka ka filaynay inaan kulligeen isugu tagno. Waxaa intaa dheer awoodda Ilaahayna siiyey iyadana inaan ka faa'iidaysanno si aan xaaladda adag uga baxno. Dabcan guddiyada u xilsaaran in ay bulshada u gurmadaan, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu iyagana u fududeeyo bulshada inteeda markaas awoodda iyaduna ay garato, bulshadeenna aan gaarno annagoo intii Ilaahay una siiyana isugu gurmanayna, inta naga maqan oo roobku u badan yahayna isaga weydiisanayna. Ayaa waxaa la rabaa dadaalladaas inay noqdaan dadaallo midaysan oo meel u wada jeeda, oo ugu horrayso inay quluubtu meel u wada jeedo. Marka hadal badan maanta halkama furna, ducaan u nimid iyo Ilaahay inaan barino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu roob caamiye ah oo aan ummadda waxyeelin Ilaahay na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aafada ay leedahay abaarta inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, addoommadiisii baan nahay, awood badan ma lihine, inuu noo naxariisto. Wixii dembi ah iyo gaf aan galnay Ilaahay inuu naga cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa raxmad waasica oo ummaddeenna kala dejisa, dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland. Waxaan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inuu noo soo dedejiyo. Xaalad adag baan ku jirnaa, Ilaahu raxmaddaada noo soo dedejiyo. Ilaahu adaa awooda, cid kaloo awoodda ma jirta, raxmaddaada noo soo dedejiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ducadeenna uu inaga aqbalo, Ilaahay uuna tuso raxmaddiisa, ummaddeenna Ilaahay inuu u gargaaro, annagu dad isku naxariista aan noqonno. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala halka uga rajaynayaa inuu garansiiyo inay isu gurmadaan. Xaaladda lagu jiro cidda joogta uunbaa garan karta, inta maqan waxaa laga yaabaa maqal inay ku tahay. Waxaa hadda jira Xaalado adag, xoolihii ay bakbaktiyayaan, arigii uu dhammaanayo, geelii uu ku daba jiro, dadkiina ay meelaha qaybtood ka bilowdeen dhimashadii, nafaqa darradii ay muuqato, dadkii iyo duunyadiiba waxay cunaan ay la'yihiin. Wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quudul daruuriga ah oo cirka isku shareeray. Awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen, dakhligoodu koobnaa, ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo. Dowladda Puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya, culays nagu haya, annagoo u jeedna dadkeenna inay maciishadii ku korodhay, haddana aanan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay dakhliga Puntland waa dakhli kooban, waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco, ganacsigii ay ku tiirsanayd dakhligeennuna uu hoos u dhaco, iyada ruuxaddeeda dowladdii meel ay wax ka keenta male. Qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay, waxtarkeedu aada uma muuqdo. Maalin walba malaayiin dollar oo la yaboo hayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa. Waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadkaan. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aada u fududeeyaan haddiiba Ilaahay uu ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goorta Ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay, wixiina aanan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado. Maantaa loogu baahi badan yahay ciddii wax u haysa inay si deg deg ula soo gaarto. Hay-adaha dowladda iyo guddiyada u xil saaran arrimahaas waxaan rajaynayaa inay dabagal xoogle ku sameeyaan wixii suuragal ah oo dadka Soomaalida awalba caawin jiray kama maaranno, laakiin Ilaahay baa noo soo marinaya in iyada wixii laga heli kara laga helo, dhexdeenna wixii aan kala heli karna aan helno. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada oo guddigaa runtii lafdhabar ka ah oo ducada iyo abaabulka iyo dadka waxsheegiisa qeyb weyn ka ah, waxaan rajaynayaa dhammaan geyga Puntland meel kasta ay joogaan inay sidaan si lamid ah ay u roob doonaan, dadka ula hadlaan, ummadda ay khayrka waafajiyaan. Dabcan culummadaa ka hadashay macaasida faraha badan ee Ilaahay noogu caroonaya ee abaaraha ka dhalanayana inaan ka waantoogno waxyaabaha dadkeena laga sheegayo oo aan fiicnayn oo dhaqankeenna suubanaa halista ku ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Dadku waxa weeye in wax loo sheegay wax ku gartaan, wacdiga iyo waanada iyo wax isu sheega inay badinno, wadatashiga inay badinno, midnimadeenna ilaashanno, tafaraaruqa dadka ku dhex jira in laga dhex saaro. Ummad quluubteeda kala jeedo oo tafaraaruq ku jirto, si Ilaahay ay khayr uga fishaan ama ducadooda looga aqbalo, culammadii waa joogtahay, way adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan is wada cafino, niyadda furno. Bini aadan baan nahay, wixii naga khalday macsuum ma nihin. Kullu bni aadan khadaa'uun wa khayra khadaa'iin attawaabuun. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan dad Ilaahay usoo noqdo aan noqonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku xirnaano, oo ugu horraysa inaan annagu iscafinno oo quluubteenna furno. Ducoo dhan waxay ku edlan tahay maanta Ilaahay inaan gacmaheenna u hoorsannay oo raxmad weydiisanayno. Maanta baahida ugu weyn ee dadkeennu qabaan waa raxmad. Raxmaddaas ayaa waxay noo noqonaysaa daawo sida noo halaynaysa, iyadaa dadkeenna dhibaataysan xal u helaysa, iyadaa dadkeenna murugaysan ee hooyooyinka iyo odayaasha miyiga jooga iyo carruurta sabiga ah ee wax lagu sabira la'yahay, iyada unbaa deeqi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku celcelinaynaa: Ilaahu raxmadaada waasica nasi, Ilaahu raxmadaada waasica nasi, Ilaahow midaan dadka waxyeelin nasi. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa inaad noo soo dedejisid, dadkeena way dhiban yihiin, Ilaah noo soo dedeji. Wasala Allahu wasalam calaa rasuulina Maxamed.